28 sano ayaa laga joogaa daawashada filimka caanka ah ee markaasi lagu magacaabo Ishqi. Haddaba xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena, YouTube-keena, TikTok-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Mahadsanid. 28 sano ka hor dabcan maanta oo kale, 28-kii bishii Nofembar sanadkii 1997-kii, waxaa dabcan la daawaday filimka jaceylka, shactarada iyo jugta isugu jiray ee ahaa markaasi Ishqi, kaasoo ka mid ahaa aflaamtii loogu jeclaa dhammaadkii 90-meeyadii. Waxaana dabcan actor ka ah Aamir Khan, Ajay Devgan, Juhi Chawla, Kajol Devgan, Dalip Tahil, Sadashiv ninka lagu magacaabo Leeb loo yaqaano, iyo sidoo kale Johnny Lever oo loo yaqaano Mati. Waxaa director ka ah Indra Kumar, waxaa soo saare ka ahaa Gordon Tanwani, waxaa muusigiista ka ah Anu Malik, waxaa ereyada heesaha wada qoray David Kohli, Javed Akhtar, Anu Malik iyo Rahat Indori. Filimkan Ishqi inta badan waxaa laga daawaday tiyaataro gaaraya 300 oo tiyaataro kala duwan. Usbuuciisii koowaad filimka Ishqi ayaa soo xareeyay lacag gaaraysa 5.47 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey ama dabcan lagu qarash gareeyey filimka jaceylka, jugta iyo shactarada isugu jiray ee Ishqi waa 11 crore, doolar ahaan u dhiganta 1.23 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagaha uu soo xareeyay canshuurta ka hor filimka Ishqi waa 42 crore. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay filimka Ishqi waa 45 crore. Lacagaha nadiifka cimri-ahaantiisa uu keenay filimka Ishqi waa 24.93 crore, u dhiganta doolar ahaan 2.78 milyan oo doolarka Mareykanka. Tirada guud ee tikid u goosatay dabcan filimka Ishq waa 20,898,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen filimka Ishqi in ay tiyaatarada kala duwan ay kasoo daawadaan. Lacagtiisa filimka Ishqi haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 200.97 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay filimka jaceylkii, jugtii, shactarada isugu jiray Ishq waa 725,000 oo doolarka Mareykanka. Natiijadiisa rasmiga ah filimka jugta, jaceylka, shactarada isugu jira Ishq waa mid guul weyn gaaray oo super hit ah. Qiimeynta sheekada filimka Ishq ee ku qiimeysay majaalada IMDb rating waa 6.9 qiimeynta 10-ka ah. 8672 qof ayaana u codeeyeen inuu yahay dabcan filim wanaagsan. Filimka Ishqi ayaa noqday filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan dabcan soo xareeyay sanadkii 1997-kii, taasoo ka dhigan inuu ahaa filimkan filim classic oo cajiib ah oo markaasi inaba caadi ahayn. Sidoo kalena heesooyin caan ah ayaa filimkan ku jireen, kuwaas oo noqdeen heesooyin markaasi classic oo guuleystay marka loo eego filimkani. Heesahaasna waxaa ka qayb ah Maine Churaye Meri, Humko Tumse Pyaar Hai iyo heesooyinka leh ayaa dabcan filimkani ku jiray, ay qayb ka tahay Akhiyan Tu Mila Mera Jaan Ye Dil Bahar Ki. Haddii ay una imaano xaqiiqooyinka caanka ah filimka Ishqi dabcan loo diiwaangeliyey. Xaqiiqda koowaad, director Indra Kumar ayaa waxa uu doonayay bilowgii hore in uu sameeyo filimkan Ishqi sanadkii 1991-kii. Waa hadda 97-dii ayaa lasii daayay, balse 91-kii ayuu dabcan rajeynaya in uu sameeyo directorka weyn Indra Kumar, islamarkaana uu dhiibo filimkan si ay u matalaan Aamir Khan iyo atriishada Pooja Bhatt. Balse markii dambe Aamir Khan iyo Pooja Bhatt ayaa xoogaha dhibaato ah soo kala dhex gashay. Taasi waa sababta ay labadooduba u diideen in ay ka shaqeeyaan filimkan. Sidaas ayuuna ku baaqday, daawade. Yacni 97-dii ayaa la daayay, balse 91-dii ayaa filimkan la rajeynayaba atriishooyinka markaasi Pooja Bhatt iyo Aamir Khan in loo dhiibo labadaas jilaa, filimkan looga dhigo jilaayaasha filimka hogaaminaya, balse way u suurtageli weyse. Xaqiiqooyinka kale, Boney Kapoor ayaa ka codsaday Indra Kumar inuu filimka Ishqi la sameeyo Sanjay Kapoor iyo Vivek Mushran, balse Indra Kumar ma uusan dooneyn in uu labadooduba filimkan uu u dhiibo, balse markii dambe wuxuu sameeyey oo uu sameeyey filimkii guuleystay Raja Qarshada ee Sanjay Kapoor oo la daawaday dabcan bishii Juun 95-kii, sida aad markaasi la socotaan 91-dii. Yacni waxa uu islahaa Sanjay Kapoor ha kusoo caanbaxo filimkani Ishqi, islamarkaana asiga iyo sidoo kale Vivek Mushran dabcan inuu u dhiibo ayuu jeclaa Boney Kapoor director Inder Kumar, balse Inder Kumar laftiisa ayaa diiday inuu u dhiibo filimkan markaasi Ishqi. Xaqiiqooyinka kale, filimkan waxaa loo bandhigay atariishooyin caan ah oo markaasi ka mid ah superstarada ugu waaweyn India, Karishma Kapoor, Madhuri Dixit. Ka hor Kajol iyo Juhi Chawla ayaa dabcan la doonaya in loo dhiibo filimkan ee atariishooyin ay ka naqdaan, balse Karishma Kapoor ayaa dhibaato kala kulantay la shaqeynta Ajay Devgan, maadaama aad iskugu kacsanayeen ayaa la leeyahay. Taasi waa sababta ay u diiday in ay sameyso filimkan. Kadib Madhuri Dixit ayaa dhibaato ka haysatay xagga wada sheekeysiga ereyada filimkan ayaa leeyahay, sidaas iyadana iskaga baxday dabcan marka loo eego. Xaqiiqooyinka kale, horey Amitabh Bachchan ayaa isna door ku lahaa filimkan guusha weyn gaaray, super hit ka noqday Ishq, balse Amitabh Bachchan ayaa dhibaato kala kulmay Indra Kumar, sidaasi daraaddeed wuu isaga tegay filimkan. Kadib Indra Kumar ayaa go'aan ku gaaray islamarkaana in uu ka saaray doorka Amitabh Bachchan ee muuqaalka laga duubo filimkan. Xaqiiqooyinka kale aan kusii soconne, intii uu ku guda jiray duubista filimkan, Aamir Khan ayaa xoogaha yar erey ku tuurtuurtay qaraaxo kaftan iska baashaal ahayd tiriishada Juhi Chawla. Sidaasi daraaddeed waxaa leeyahay Juhi Chawla ayaa ka carootay ereyada iyo kaftankii uu kula kaftamayay megastarka caanka ah ama ninka la yiraahdo superstar Aamir Khan, waxayna wacad ku martay inaysan mar kale la shaqey doonin jilaaga caanka ah ee Aamir Khan ayaa leeyahay. Xaqiiqooyinka kale, filimkan ayaa ahaa filimkii ugu dambeeyey ee Aamir Khan iyo Juhi Chawla ay isla wada keenaan. Horey labadooduba waxay dabcan kasoo wada muuqdeen filimkii guusha weyn gaaray Qayamat Se Qayamat Tak, Tum Meri Ho, Daulat Ka Jung, Achanak Hi Achanak, Love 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 iyo sidoo kale Hum Hain Rahi Pyar Ke. Xaqiiqooyinka kale, filimkan ayaa ahaa filimkii labaad ee Aamir Khan uu la keeno director Inder Kumar. Horey labadooduba waxay kasoo wada shaqeeyeen filimkii jaceylka classiga ahaa ee Dil. Xaqiiqooyinka xiga, filimkan wuxuu u ahaa Ajay Devgan iyo Aamir Khan filimkii ugu horeeyey ee isla wada jilaan labadan jila ee Aamir Khan iyo Ajay Devgan. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, filimkan ayaa ahaa filimkii ugu horeeyey Ajay Devgan uu la keeno director Inder Kumar. Intaa kadib waxaa soo baxay filimkii Masti iyo Total Dhamaal ayay labadoodu ka wada shaqeeyeen. Filimkan waxa uu ahaa filimkii ugu horeeyey ee Inder Kumar uu awoodi waayey in uu keeno Madhuri Dixit oo qayb ka noqoto filimkiisa ayaa leeyahay, iyadoo Dil ay qayb ka ahayd, Raja Qarshada ay qayb ka ahayd iyo filimaan kale ay leeyahay, laakiin filimkan waa uu ku guul daraystay directorka weyn Indra Kumar in uu keeno atirishadii Madhuri Dixit. Filimkan ayaa ahaa filimkii ugu horeeyey ee Aamir Khan iyo Kajol ay wada keenaan. Si kastaba ahaatee, labaduba lama arkin iska hor ayaa laleeyahay iska hor imaadkooda ee filimkan. Intaa kadib waxaa labadooduba lagu arkay filimkii Fanaa ee soo baxay 2006-dii. Xaqiiqda ugu dambeysa, filimkan ayaa markii dambe dib looga sameeyey gudaha shirkadda filimada Koonfurta Indiya, gaar ahaan shabakada Canada, sidoo kalena loogu magac daray Snehana Preethina, waxaana filimkan lasii daayay sanadkii 2007-dii. Ilaa dhammaadka muuqaalka dii nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad muuqaalka dabcan ula socotay. Like, comment iyo aragtidaadaba in qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalkana like noo saar, asxaabtaadana usii share garay. Haddaba filimkani waxyaabaha cajiibka ee taariikhiga ah uu kugu reebay ama waxyaabaha aad ku xasuusato, qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Shaxaari meel xun oo ku dhintaa, baxar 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 baxar.
Muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.